Jabuuti, Ethiopia, Somaliland, Kenya, Soomaaliya waa dad walaalaa. Colaad maanta taalaan maanta Geeska Afrika waa nabad. Maanta waa nabad. Waa ka soo doognay colaadii nacaybkii laynagu soo koriyey, aynu ku barbaarnay. Maanta Ethiopia ayaynu dadka isugu jecel lahay. Waxaa jiray xilli aan xasuusto anigoo dhallinyaro ah, wixii xun baan Xabashi u aqaanay, wixii xunba aan Xabashi u aqaanay, aanu aqaanay dadka cunaa, iyaguna saasoo kale ahayd. Isbeddelka nolosha Geeska Afrika ku yimi, inagoo saaxiibadaas, walaaladeen Jabuuti saaxiib baynu nahay, dad walaala baynu, wax badan baa inaga dhexeeya. Haddana inagoo walaala ah, Soomaaliya waa la mid, iyo inagoo walaalaa baynu tartamaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa dekedeennu inay deked wanaagsan noqoto oo horumarta oo maraakiib waaweyn yimaadaan oo aynu waraabino waddamada deriska aynu nahay aan dekedaa lahayn yaynu doonaynaa. Jabuutina saasay doonaysaa. Midna la yaab leh, laguna culoobi maayo. Weel baa qolo waliba samaysanaysa. Garoonkeennu wuxuu la tartamayaa garoonnada kale Afrika, Jabuuti, Soomaaliya, muxuu ahayey ka Ethiopia. Waxaa la isku wada riixayaa ma aha intay ka soo degaysaa oo keliya. Ha, waad ka shaqaynaysaa in muwaadiniintaadu noqdaan garoonkan inay helaan adeeg fiican oo qofku markuu Hargeysa ku soo socdo caasimadda Somaliland aanu soo balanbalin, Berbere ka degin, 3 saacadood soo socon, ama Jabuuti la keenin, dayuurad yar gelinka daba lagu keenin. Waxaanu ka shaqaynayna waxay ahayd in qofku toos halka u iman karo isagoo diyaarad weyn oo jata la socdo. Waxaa kaloo lagu tartamayaa inuu noqdo regional feeder, inay halkani noqoto meesha geeskan waraabisa, dalxiisayaal kuu yimaadaan, dad maalgashadaale kuu yimaadaan. Waa meesha laga soo galo dalkeena, waa gatewayga laga soo galo. Muhiimaddaasay leedahay iyadoo wasaarad yara. Muddadii runtii Ilaahay amarkii iyo qadarkiisa, isagaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay waa madaxaynu maanta leenahay. Waxaan anigu leeyahay maaha, anigoo sidaasaan ka tegaya, anigoo sidaasna waa u imi. Waa laga dhintaa, xilka waa laga bedelaa qofka. Muxuu ahaayey wixii ummadu qabsooma inuu ummaddu ku mahadnaqdo Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Waxa ay leedahayna gobtu ma bakhasto. Waxaana soo maray challengeskiina soo maray bay ka mid ahayd isbeddelka xanuun kale ka sokow in wixii wanaagsanaaya ummadda aanu u qabanay xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo xisbiga Kulmiye in la baksay, oo dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo mudakari ay baksayaan ahaayeen: garoon lama dhisin, dayuuraddaa ruqinaysa, ka kala waxaa ka fiican ka Jigjiga, waxaa ka fiican ka halka. Gobonnimada kuma jirto waxa wanaagsan ummadu qabsooma in muxuu ahaaye la bakso. Siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa, waa la isdhaliilaa, qof aan boog lahayni ma jiro. Hase yeeshee maanta runtii wasaaradda aan saaxiibkii ku wareejinaya Caddaani, wax fara badan baa muddadaa u qabsoomay. Haddii kolleyba aan cid ku wareejin lahaana, waxaan rumaysanahay inuu yahay qofkii ugu mudnaa ee aan isleeyahay isbeddelka halkaas ka qaado. Aqoon fiican baanu leeyahay, kartidiisa, kudhiciisa, hal abuurkiisa. Waxaan aaminsanahay markaa waxa aanu samaynay ee hirgelinay oo keligay aanan samayn ee dad badan ila sameeyey, oo aan halka uga mahad celin doono, inuu halkaa kasii qaadi doono. Waxa weyn iska bedeleen categoryga garoomadeena, gaar ahaan garoonka caasimadda oo maanta garoon caalami ah, garoonkeenna Berbera. Maanta garoonkeennu waxa isbeddelkiisii uu keenay in dadkeennuna toos u yimaado iyagoo diyaaradaha ugu waaweyn la socda, isla markaana meelo badan oo kalena laga qaybiyo oo uu noqdo regional feeder. Innaga halkii dadka kale laynooga keeni jiray, inagu dadka gobollada kale iyo dalalka kale aynu geyno. Waxaa runtii dowladda Kuwait deeqdii aynu ka helnay ay suuro gelisay in wax weyn iska bedelaan garoonadeena, runwayadiisa, runwayga garoonka oo maanta ka mida runwayada Geeska Afrika kuwa ugu dhaadheer, 3700 mitir oo adag. Waxa kale oo runtii wax weyn iska bedelay dhismayaasha garoonada oo iyadana Ballaadhin lagu sameeyo, waayo markaad runway dhisato ee diyaarada waaweynna u yeedhato, waa inaad heshaa meel dadkuna dee kuu fadhiisto ama ka goosho iyo meel ay ku sugaan. Tacab badan baanu runtii xukuumad ahaan gelinay. Waxaa iyagana wax weyn iska bedeleen dhinaca xoojinta ammaanka. Garoonnada layskama samaysto, nidaam caalamiya baa la maraa, certificate baa garoon walba la siiyaa, waa sida farmasiyaashoo kale. Security wuxuu leeyahay nidaam caalamiya oo dunida oo dhan Chicago Convention la yidhaahdo dunidu raacdo. Garoonkeennu maanta wuxuu buuxiyey qaabkiisa baadhitaanka amniga iyo sugidda amnigu, wuxuu buuxiyey category-ga caalamiga ahaa. Wuxuu ka horeeyaa waddamo badan oo la aqoonsan yahay. Maaha buunbuunin iyo been iyo faan ma aha, laakiin waa wax dunida waxa qiimeeya ay ogyihiin. Waxaa ku soo kordhay garoomadeenna, gaar ahaan garoonka Hargeysa, Cigaal International Airport, iyo Berbera iyo garoonka Burco, saddexdaba xayndaab maanta ku xidhan oo ka badbaadinaya xoolaha iyo dadka ka badbaadinaya oo xad sugan ay leeyihiin. Hawl sahlanna maaha, hawl sahlanna maaha. Dhulkaa, gaar ahaan garoonka Burco iyo garoonka Hargeysa, labadaa garoon, dadka dhulkaa la xadeeyay dad baa lahaa, qaar baa ku dhashay, qaar baa dhaxlay, qaar baa iibsaday, qaar baa xeryo iyo xeroolo ka ahaa. Wax sahlan ma aha dad bini aadana dhuluu leeyahay oo danguud loo qaadaya. Waxa weeyaan mashruuc aada u adag oo 3 sano iyo bar qaatay buu ahaa. Xaqiiqdii 13 kilomitir weeye ka Hargeysa, ka Burcona waa 10 kilomitir. Hawsha laaxaadkaa leh qof ku dhintay ma jiro, mid ku dhaawacmayna ma jiro, khasaare naga soo gaadhay ma jiro. Waxaa muddadaa dheer ee aanu hawshaa wadnay sabab u noqday bisayl bulshada dadka dhulkaa leh oo u arkayay waxa ay dantoodii guud tahay, waayeelkii iyo waxgaradkii nagala shaqeeyey ee nala bisleeyey dadkaa ee nala qanciyey. Waxaan jecelahay inaan halkan maanta uga mahad celiyo bulshadii dhulkaa ugu deeqday labadaa garoon. Garoonka Berbera wuxuu dhul iska bannaan, iyada muran iyo dhibaato kalamaanu kulmin. Labadaa bulshada runtii magaalada Hargeysa ku taal xaafadda Masallaha iyo magaalada Burco, runtii waxaan jecelahay inaan halkan bogaadin iyo hambalyo weyn aan uga jeediyo. Qof keliya oo dhulbedel helay ma jiro. Xaq bay dowladda ugu leeyihin dhulbedel. Kumaanu guulaysan inaanu dhul celino. 6,800,000 iyo oo mitir square ayaanu la wareegnay madaarka Hargeysa oo u dhigma 1100 block oo dhula. Ka Burcana waa isaguna waxa weeye waa 4 milyan iyo googo. Hal lacag shilin oo lacaga dhulkaa kamaanu celin dowladaha. Hal block oo dhulbedelana marka laga reebo laba family oo gudaha ku jiray kamaanu celin. Dhulbedelkaa xaq bay leeyihin, waa shaqooyinka waaweyn ee na sugaya. Saaxiibka Caddaanina waa howlaha aan isleeyahay howlaha culuse hadda uu ka shaqayn doono ayay ka mid tahay. Waxaan se uga calool qubaynayaa, shalay galab baanu dadkii shirinay. Caddaaniyo waad arkayso dadkii dhulkaa fadhiyay qof qof baanu gelinayay oo u magacdhabayay, waayo xafiiskaba intaan fadhiyi jiray way yaray. Habar iyo oday aanan aqooni ma jiro, ka kulul iyo ka qabow iyo ka waxgarad mid walba waa barta. Hawshaasina waa hawsha ugu adagay maantana laga sugayo. Waxaan runtii saaxiibkay kala shaqayn doonaa sidii dadkaa dhul loo celin lahaa. Waxaan bulshadaa u ballan qaadaynaa inaanu dhulkoodii u celinno ayaanu u ballan qaadaynaa. Haddii Eebba idmo, shirkaa xisbiga Kulmiye markuu naga dhammaado, waxaanu hawsha ugu culus ee aniga Caddaani ka shaqayn doono iyo Cali Waran Cadde iyo duqa magaaladu waxa weeye waa hawshaas. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin dadka. Waxaan kaloo leeyahay dhulkiinnii waa kaa quruxdiisu maanta muuqdo ee garoonkiinni caalami noqday, ee diyaaradii caalamigu imanayaan, ee kuwo kale ku soo socdaan, ee maalin walba kuwii joogay ay leeyihiin flight-yada noo kordhiya.
Fly Dubai waxay ku timaadaa afar flight maalintii weekii. Waxay doonaysaa 14 flight oo aanu leenahay maya, maya, diyaaradaha waa u qaybinaynaa routeska. Turkish Airline sidaasoo kale ayay iyana leedahay, markaanu Xamar ka nimaadnay markaan kusii soconnaba waa soo marayn. Ethiopian Airline 14 flight bay ku timaadaa maalintii weekii, maalin walba waa laba flight. Waxa weeye garoonkeeni wuxuu noqday garoon booming ah. Waxaa ayaa quruxdiinni wixiini ku jiraan. Dheri nin u dhow baana laf kala baxa, xamaalka iyo xaabka intaba idinkun baale. Waxaan kaloo leeyahay, war waa la isxantaaye, waxba igama raacin. Wax allo wax iga raacayna beentay ma aha. Haddaan caawa dhaarto, saddexda magaca Ilaahay ku dhaarto oo iga runa, waxba igama raacin. Taa ka dhulina igama raacin. Waxaa dhul lalahaa dowla waxbaa la kala gooyey, war taa kana igama raacin. Adduunaan maanta kala tegaynaa ma jiro. Waa tii lalahaa malaayiin buu qaatay, waatuu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Ambassador Cawil. Xilka ayaa iska leh. Waxaa ka mid ah waxyaalihii isbeddelka aanu ku yimi human resourcekii. Saaxiibkii Cali waa dadaalay, dad badan buu meesha ku shaqaaleeyey, wax badan buu sameeyey, qof walibana meel buu ka qaadaa. Dadkaa aan ugu imi waxaa inoogu dhibta badnaa waxaa ka mid ah meeshu silig ma lahayn, meel walba waa ka furantay. Diyaaradda afkeeda qofku markuu qof doonayo imanaya oo ka kaxaynaya. Taliyaha ninka immigration officerku kadinkuu ka qaadaya baasaboorka, markaasuu qofkii baasaboorkiisa casaawaaya ama ka warwaraya. Baasaboorraduna waa macduun, dadka dee Yurub ka yimaata baalku waa ku qaali. Wuxuu sanaya haddii dee aad weydo adhow waa magaraysa. Waxyaalahaasi waxyaalihii ugu adkaabay. Khabiiro caalamiya baanu keennoo ajnabi ah, waa naloo nidaamiyey, kaa xidha, kaa halkaa xidha, kaa jooji. Ummadda Ilaahay oo dhan waxaanu isku seegnay oo xanuunadiina soo maray ka mid a, dadku waxay doonayaan meel walba inay maraan, waa wada VIP. Qofka la celiyaa maamuus buu leeyay, waa qalbi jabaya. Kii soo degee la celiyaa anigoo aan joogin ayuu inamada ku yidhaa, haa, makii xumaa wasiirkaabaa saa idinku yidhi dhinacaasi ma halkan u xidha. Isbeddelku xanuunkaasuu leeyahay. Ka shaqaalaha taa halkan ka dhaqaaq ama kamaradaha aanu ku samaynay ay basaasaan ee muujiyaan si maamulka loo wanaajo. Ha, anuu ii jeedaa, risiqayguu jaraya. Intaas oo qof baa ka yimi, midna gaaruma eryin, midna qofnimo kuma eryin, siyaasad kuma eryin, qolana kuma eryin. Maamul xumo, musuq maasuq ayaa eriyey. Midna shaqada kama saaro, mushaharkana kama gooyo, garoonka baan ka eriyaa, waayo waa muraayadii dad wanaagsani waa inuu joogaa. Maxaa ku bedelmay? Waxaanu ku bedelnay shaqaale wanaagsan oo dhallinyaro ah oo jaamacada ka baxay, oo meeshu waa garoonkii ummadda ee kadinkiia wejigiia, oo luqadda yaqaan, oo ajnabiga la hadli karaa, oo muuq wanaagsan leh, oo hospitality leh, soo dhoweyn ayaanu ku bedelay. Beri dhoweyd baan qolooyinkan Telesom iyo Dahabshiiliya baan ku yidhi, war noo tababara customer care iyo barnaamijyadaasay ku fiican yihiin oo shaqaalada ay tababaraan. Markaasaan ku yidhi, noo bara dhalinyarada, tababaro noo siiya. Shan bay noo soo direen qolada Telesom, anigoo uga mahadnaqaya. Nimankii macallimiinta markii ay dhallinyaradii seminaarkii u xidheen bay soo mareen, war wasiir, war meeshan dad wanaagsan baad ku haystaa oo labeena oo qiimo leh oo dadka xagaad ka keentay. Shuqulooyinka shirkadaha madaxa bannaan ee dhallinyarada wanaagsan gurtaa, waxaan u fahmay inaanay dowladdaba inaanay xog badan ka hayn dowladdu inay shaqaalo wanaagsan iyaba u baahan tahay ama ay qaadato dee, waayo mushahar ka fiican bay bixiyaan, dibadna shaqaaluhu iyagay u wada tagaan. Shaqaalaha garoonka joogaa wixii halkaa ka soo baxana iyagun baa noo qaybina oo ku qurxina. Qofku markaa tiraada 12 saacadood shaqee, way ka duwan yihiin inamada iyo hablaha ka shaqeeya shaqaalaha dowladda. 12 saacadood buu shaqaynayaa, lix waxay soo galaan 4ta habeennimo, waxay ka baxaan 5ta galabnimo, inkastoo shiftiyo iminka aanu samaynay. Waxa kaloo ay shaqeeyaan ciidaha iyo jimcayaasha. Qofka noocaa u shaqaynaya lama odhan karo $100 ku noolow. Waxa kale oo taal inanka Qaramada Midoobay mushaharka siyaane debdemiska hadduu 800 qaato, ka xukuumadda Somaliland shaqo gelisay dee 100 ma qaadan karo. Gaadhina way wada saaran yihiin. Xaggee lacag looga keenaya? Nidaamka dowladnimadeennu ma suurto gelinayo laba qof oo shaqaalo qaranka u shaqeeya inuu midna 1000 qaato, Midna 100 qaato. Waxaa yaree nadaafadiiyo biyaha loogu talagalay ee aanu baarlamaanka ka ansixinay ayaa loo qaybiyaa 24.